Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waa 8-da bisha May sanadka 2025. Daawadaal, barnaamijkeena qaybtan waxaynu si gaara dah uga rogi doonaa, haddii Allah awoodale uu raalli ka noqdo, qaraxyo waaweyn oo laga maqlay magaalada Lahore ee Bakistan. Sidoo kalena xiisadii Hindi iyo Pakistan oo cirka isku sii shareertay, weli ciidamada Bakistan oo aargudasho ku jira, inkastoo aynan jawaab rasmi ah ka bixin labadii gantaal ee habeen ka hor Hindiya ay soo fasaxday. Waxaan idin hayaa Hindiya oo qudheedu ciidan iyo gaadiid dagaal kusoo daabuleysa dhanka xuduudda ay la leedahay Bakistan, iyo dagaal weyne si weyn u qarxa oo la filan karo, Trump oo soo farageliyey xaaladda labada dal. Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa barnaamijkan inaan kusoo koobo ee soo dhawaada. Fadlan daawade, nagu soo biir channelka, subscribe saaro, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid daawade. Waxaan si gaara kaaga codsanayaa inaad muuqaalkan noo laagareyso intaynu barnaamijka gudagelin. Muuqaalka laagareyntiisu inaga dhiirigelinaya inoo tahay, adiga shakhsiyanna waxba kaama dhibayso inaad muuqaalkaas oo waqtigan aan gelinay adiguna aad noo laagareyso. Mahadsanide haddaad intaasi nala garatay. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaaye. Ila wareedyo oo isugu jira goobjoogayaal iyo dhanka warbaahinta ayaa ku waramay in qarax xoogan laga maqlay magaalada Lahore ee bariga Bakistan maanta oo Khamiisa, iyada oo maamulka garoomada diyaaradaha Bakistanna u hakiyey duulimaadyadii ka socday Karaaji, Lahore iyo sidoo kale Sialkot. Telefishinka Geo News iyo weriye ka tirsan Reuters ayaa xaqiijiyay in la maqlay dhawaqa qarax ka dhacay Lahore maalin kadib weerar ay Hindiya fulisay oo lagu bartilmaamidsanaya goobo dhowra oo gudaha Bakistan, kuwaasoo sii horiyey cabsi laga qabo inuu cirka isku sii shareero khilaafka militari ee u dhexeeya labada wadan ee dariska ah, waa Hindiya iyo Pakistan, islamarkaana hubka nucleerka ah haysta. Habeenkii Khamiista waxaa dagaal culus oo la isku adeegsaday madaafiic iyo hub fudud uu ku dhex maray ciidamada Hindiya iyo Pakistan xadka ay isku hayaan ee gobolka Kashmir, sida ay sheegtay dowladda Hindiya. Waa habeenkii xalay ahaa, waxaana labada dhinac ee la xaqiijiyey in khasaare culus uu soo kala gaaray, inkastoo tiro rasmi ah aanay soo bandhigin. Haddana dagaalka xalay waxaa la leeyahay waa uu ka duwanaa wixii hore u dhacayay, sababta ay tahay xitaa ciidamo ayaa si toosa isku arkay oo u dagaalamay. Warar kaloo soo baxay waxay sheegayaan in ciidamada Bakistan xalay mar kale u suura gashay inay gacanta ku dhigaan askar Hindi ah iyaga oo dagaalamaya la qabtay, islamarkaana hadda maxaabiis isu bedelay. Horeyna tiro ka mid a ciidamada Hindiya ayaa la qabtay habeenkii Hindiya ay weerarka soo qaaday, habeenkaas oo ahaa habeen ka hor ciidamada Bakistanna wacdaro la yaab la ay dhigeen iyaga oo weerarka lagu gaaday. Haddana waxaa laleeyahay weli dagaalada waa ay socdaan. Subaxnimadii hore ee maantana ciidamada Hindiya ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay in ciidamada Bakistan ay si aan sabab lahayn habeen ka hor ay madaafiic iyo rasaas ugu fureen xariiqda xakameynta ee labada wadan u dhexaysa, gaar ahaan aagga Kupwara, Baramulla, Uri iyo sidoo kale Akhnuur, iyagoo intaasi ku daray in ay si dheelitiran iyaguna uga jawaabeen weeraradaasi. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyada oo shirkado badan oo diyaaradeed caalami ah ay ku dhawaaqeen inay joojiyeen ama bedeleen jidadka duulimaadyadooda si ay uga fogaadaan hawada Bakistan, maadaama dagaal uu bilowday. Shirkado badan oo Aasiya ayaa sidoo kale bedelay ama kansalay duulimaadyadii u dhexeeyay Yurub iyo Aasiya, iyadoo ay sabab u tahay xaaladda militari ee sii xumaanaysa ee u dhexeysa Hindiya iyo Pakistan. Islamarkaana keliya Bakistan hawadeeda ma aha cilladda waxa laga sheegaya, xitaa Hindiya, maadaama Bakistan iyaduba weerar ay fulin karto. Geesta kale, ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa sheegay in dalkiisa uu ka aargudan doono dhiig kasta oo ku daatay weeraradii Hindiya ay fulisay. Shariif oo hadal muuqaal ah jeediyey ayaa ku tilmaamay weerarada Hindiya kuwa aan wax sababa lahayn, carabka ku adkeeyay in Bakistan ay tahay dalka ugu badan ee la kulma dhibaatada argagixisada. Dhankiisana wasiirka arrimaha dibadda ee Hindiya Vikram Misri ayaa sheegay in Hindiya ay weerartay xeryo uu ku sheegay inay argagixiso degan yihiin, kuwaas oo u adeegayay xarumo qoris halkaasi, yacni waxay halkaasi u ahayd xarumo lagu qoranayo dadka dagaalyahanada, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in meeshaasi u ahayd wadooyin loo adeegsado in Hindiya lagu soo weeraro iyo goobo lagu keydiyo hubka, sidoo kalena ay ku jireen xarumo tababar lagu siiyo dad uu ku sheegay inay yihiin argagixiso. Wuxuu intaasi ku daray in xogaha sirdoon ay muujinayaan weeraro kale oo qorshaysan oo ka dhana Hindiya, taasoo ka dhigaysa in weeraro ka hortaga ay noqdaan in la qaado, islamarkaana ay tahay lama huraan.
Yacni wuxuu leeyahay wasiirku, wixii dhacayba horta waaba dhaceen oo habeen hore ay samaysay Hindiya, inkastoo cashar adag loo dhigay. Wuxuu leeyahay hadda waxaan helnay xog kale oo sheegaysa in kooxo argagixisa ayna soo weerar rabaan. Taas micnaheeda marka waxay tahay waxaan rabnaa inaan sameyno ka hortag. Ka hortagga ma aha in la iska fadhiyo ama nidaam difaac la xirto ama ciidan meel la dhigo. Ka hortagga waa in gudaha Bakistan la galo oo weerar la qaado, taasoo marka muujinaysa Hindiya weli inay rabto Bakistan dagaalna ay u ooman tahay, welina ay dooneyso inay dagaal qaado, ay gudaha Bakistan gasho, inkastoo la ogyahay 3 saacdii ugu horreysay weerarkii ay qaadeen casharadii ay la kulmeen. Bal ka waran iyagoo dagaal toosa qaado ama Bakistan oo si toosa jawaab celin u sameysa? Wax badan ayaa dhici kara. Wasiirku wuxuu intaasi ku daray in si walba ay ahaato Hindiya ay isdifaaci doonto iskana celin doonto argagixisada. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay inuu xiriir wanaagsan la leeyahay labadan wadan ee Hindiya iyo Pakistan, isagoo xusay in uu si wanaagsan ula shaqeynayo labada dhinac, islamarkaana uu rajeynayo in xal laga gaaro xiisadda. Wuxuu sidoo kale muujiyey rabitaankiisa ah in dagaalka uu si deg deg ah loo joojiyo, xaaladana wadahadal lagu dhameeyo. Trump habeenkii weerarka Hindiya ay qaaday, intii la socotay barnaamijyada halkan ka baxayay, islamarkiiba war ayuu soo saaray. Inkastoo ninkaas aan Hindiya laga marin, xitaa ay u tahay saaxiib dhow oo difaac lana mid ah kuwa NATO, haddana si weyn ayuu uga carooday istaraatiijiyad xumada Hindiya ay dagaalkaasi ku qaaday. Yacni marka ugu horeysayba Hindiya ay weerarka fulisay, isla markiiba Trump waa hadlay, shir jireed ayuu qabtay, waxaana uu sheegay in wax fool xun oo laga yaqyaqsiyooda ay tahay Hindiya tallaabada ay qaaday. Macnaheeda ma aha inuu Bakistan la safan yahay, aanu doonayn in dagaal la qaado, laakiin waxuu ogyahay istaraatiijiyad xumo meesha inay jirtay. Isla markiiba wixii uu ka digaya Trump waa ay soo baxeen. Xitaa dalalkii galbeedka ee taageeraya Hindiya aad ayay uga caroodeen weerarkan, iyo weliba gaar ahaan Faransiiska wuxuu aad uga xanaaqay sumcad xumada diyaaradihiisa soo gaaray, diyaaradihii uu farsameynayay oo qaaliga ahaa, waqtiga lagu bixinayay in 3 saac gudahooda dhulka lagu soo dhigo. Yani aad ayuu uga xanaaqay, oo xitaa Hindiya xiriir ayuu lasoo sameeyey ra-iisul wasaaraheeda Modi oo uu kala hadlay arrintaasi iyo waxa sababay. Laakiin Hindiya waxay leedahay bal wax lasoo rida hadda ma jiraan, cilado farsamo isaga soo dhacayaane diyaaradaha, balse waa baaritaano ayaa la sameynaya. Laakiin fashil ayaa ku yimid nidaamyadii Faransiiska iyo wax walbo reer galbeedka ay u geeyeen Hindiya. Malaha ma Hindida ayaa sida loo adeegsada aqoonin, mise markii hore ayaaba laga gaday wax maaragtay fals oo aan shaqaynaynin? Maalintii Arbacada labada wadan waxa ay isdhaafsadeen weerar culus oo sababay dhimashada 31 qof oo Bakistaani ah iyo 12 qof oo Hindi ah, taasoo ka dhigtay isku dhaca ugu daran ee military ee labadan quwadood ee nuclearka leh dhex mara tan iyo 20kii sane ee lasoo dhaafay. Tan iyo weerarkii dhacay 22kii Abriil, kaasoo lagu dilay 26 qof gudaha Kashmiir ayay Hindiya maamusho, xiisada u dhexeysa labadan wadan ee kala go-ay 1947kii ayaa cirka isku sii shareertay. Xiisadaasi ayaa habeenkii Arbacada isu rogtay iska hor imaad military oo toos ah, iyadoo wadamo caalami ah ay deg deg uga falceliyeen xaaladan, iyaga oo bixinaya dalabyo ku aadan in labada dhinac la isxakameeyo ama wadahadal yeeshaan, sidoo kalena la joojiyo dagaalkan dhiigga ku daadanaya. Intii dagaal dhici karay waa u dhacay, laakiin marka nabadda laga shaqeeyo. India nabad ma dooneyso oo dowladdan ayaa argagixiso u aqoonsan tahay. Dagaalkana iyada ayaa bilowday, horeyna iyada ayaa ugu eedeysay Bakistan rag argagixisa waxa ay fuliyeen, taasoo ka dhigan marka Hindiya inay u aragto inay Bakistan ka awood badan tahay, iskuna dayeyso inay dagaal ku qabsato, taasoona suuragal ahayn oo Bakistan yacni ma aha qolo dabyarshida, ma aha qolo ma aragtay iska la weeraro oo iska aamusaya ma aha. Waa qolo u xisaabsan wixii lagu soo tuuran kana jawaabaya. Bal ka waran, Bakistaaniyiintu waxay taagan yihiin ilaa hadda labadii gantaal ee Hindiya aad soo tuurteen wax jawaabah ilaa hadda idama siinin anaga, wax jawaabah ilaa hadda anaga kama bixin labadii gantaal. Marka waxaa la sugaya oo adduunka dhan uu sugaya oo Maraykanka xataa ugu horeeya nooca jawaabta labadaas gantaal ay noqon doonto. Bakistan talo maxay ridi doontaa? Bakistan talo maxay samayn doontaa? Bakistan ma Kashmiir oo dhan ay qabsan doontaa? Yacni waa la isweydiinayaa Bakistan jawaabta ay ku fikirayso waxa uu yahay. Ilaa hadda cid soo saari kartaa waa lalaayahay. Xataa dalalka saaxiibada la qaara isku daya Bakistan in dhahaan bal noocay rabtaan jawaab inaad bixisaan, nooshii sheega. Bal Bakistan waxay tiri arka markaan ficilka sameyna kadib. Adigu maxay kula tahay, daawade? Aragtidaada waa muhiim. Qaybtaas commentiga kore. Mahadsanid daawade. Fadlan waxaan rajeynayaa inaad muuqaalka la garaysay. Barnaamijka xigeentaan ku kulmayna, nabadgelyo. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.